Reerkii u godoboobay ee hablihii ka tegay reerkooda iyo raggii ka tegay reerkoodaba way qowraceen, way abiyuuseen oo way. Suldaan Xasan anaga marka hore suldaan loomu ahayn, Suldaan Subeer Awalo muu ahayn, Suldaan Buurta Gacanlibaax jooga buu ahayo $100 la siiya ay kafeynayaan sida adiguba ka dhawaajisay. Waa nasiib darro. Suldaan samaystaa tidhi habar yar, suldaankiina waa samaysan yahay, suldaanka guud ee Subeer Awal waa Suldaan Maxamed. Horta waan ku faraxsanahay Cabdiraxmaan Ciro, shalay raggii ka ololeynayay madaxweynahoogii inaad noo soo qowracdood birta dhaafisid. Rag badan oo shalay ka kaambeyn garaynayay adeeradood, raggaasi oo adeerkoodu qowracayay si ay muxuu ahaaye iyagoo mansab sare haysta ay u helaan misqaala darra wasiir ama muxuu ahaaye agaasime ay u helaan. Horta waan ku faraxsanahay Cabdiraxmaan Ciro, shalay raggii ka ololeynayay madaxweynahoogii inaad noo soo qowracdood birta dhaafisid. Tolkay Subeer Awalna waxaan leeyahay waar ku faraxsan anaga farxad bay noo tahay meydka kasoo jiita madaxtooyada. Su-aashaad weydiisay Xamse Cawkow, meydka soo qaataan leeyahay. Annaga intii gobtahaydee Subeerawalnimada ku dhamadee saafiga ahaa waa kuwii banaanka istaagay. Intii caada qaatada ahayd mar haddii naloo soo qowracay, waxaan ku leeyahay hambal iyo Cabdiraxmaan. Dhalinyarta halkan waxaan ugu leeyahay boodhka intaad goysaan boodhkii magaalo Biixi toos ugu dhajiya, cidda ku timaadana waynu arki doonaa. Biixina halkii ay u magac baxday ayay taagnaanaysaa. Shacbi weynaha iyo dhalinyarta iyo waxgaradka iyo aqoonyahankuna garabkiisa taagan yihin. Ummaduna maaha wax afka laga sheegtee, qalbiguu ku qoran yahay magaalo Biixi, qalbiga ayuu Muuse Biixi Cabdi Xidiid ku qoran yahay. Waaba se magaalo yaroo loo bixiyey magaalo Biixi, qalbiga bini'aadanka cidna kama masixi karto. Marka waxaan ku leeyahay dhalinyarta boodhka hala gooyo, boodh weyn oo Biixi ku qoran tahayna ha lagu dhajiyo. Haysta oo xubnaha sare ee xusbiga ma jiraan, danahooda iyo ayagooda kulli ku maqan yihiin ka tashanayaan. Xusbiguna waa sidiisii, mas-uuliyiinta xusbiguna ay ka tashigooda iyaga hawshooda si u taala, iyagana ka shaqeyn doona haddii Alla ka dhigo. Su-aal baan ku darayaa tii hore magaalo Biixi.
Laakiin arrinta Kulmiye, maxaad arrinta Kulmiye dad badan oo reer Somaliland ah khilaaf baa soo kala dhex galay baa leeyahay madaxda oo shirki u qabsoomi laaya, arrintaas ma jirtaa?
Walaal, wax ka jira ma jiraan. Shirkaas waqtiga loogu talagalay wuu qabsoomayaa. Mas-uuliyiinta xusbigana hawshoodii iyo abaabulkoodii iyo hawshoodii ay qabsanayay bay ku jiraan. Propagandada suuqa lala dhex wareegayo waxba ka qaadi maysa, laakiin mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye shaqadoodii iyo howlwadeenadoodiiba shaqadoodii bay wataan. Taabatay hadalkii Faadimo Aadan. Faadimo Aadan mar waa habarti, marna waa edaday. Waxay ahayd ay uga carartay eedadeed, waxay uga carartay waxay ahayd inay Ciro soo saartay dhisto. Horta nasiib daray ku noqotay. Waxay tiyaan la ii qabanin hadalkii Subeerawal. Haddaa tihiin Subeerawal kuma qabanayaan eedo, sharaf iyo karaamaan kuu haynaa. Haddaad adu shay ka tagtay reerkiina, maanta reerkiinu kuma dayacayaanay, garabkaagay taagan yihiin. Laakiin waxaa nasiib daro maanta taagan beelweynta Qarxajis, reerka Qarxajis la yidhahdo. Waxaa maanta nasiib daro ku taagan tahay buurta Gacanlibaax koray. Ayaan darada haysta waxa weeyaan reerkii u godoboobay ee hablihii ka tegay reerkooda iyo raggii ka tegay reerkoodaba way qowraceen, way abiyuuseen oo way caburiyaan. Nasiib darada horta waa taa. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay inantii iyo hablihii iyo raggii ku godoboobay hoos waad u eegi weydayoo waad danayn weyday, nasiib daraa ku dul sugan. Annaga horta rag badan baa jiray oo annaga naga soo horjeeday oo mansab sare iyagoo haysta meel yaroo misqaala dara ku cararayay, kuwiina waad noo soo karbaashtay. Faadimada waxaan ku leeyahay hadeer habar yar, hadalkaad lahayd shalay toole eed lahayd suldaan doorta, Suldaan Subeer Awalo muu ahayn, Suldaan Buurta Gacanlibaax jooga buu ahayo $100 la siiya ay kafeynayaan sida adiguba ka dhawaajisay. Waa nasiib darro. Suldaan samaystaa tidhi habar yar, suldaankiina waa samaysan yahay, suldaanka guud ee Subeer Awal waa Suldaan Maxamed. Sidaa horta barasho wanaagsan waad la og tahay. Waxaana ku leeyahay adigii inantii kale ayaana hadlayay, horta nasiib daray tahay dadka iyagii shalay tole sii cararayay ee adeerkood boqon tahay i qowracayay in horta naloo soo karbaasho, laakiin hablaha iyaga waan garab taagannahay. Waxaan leeyahay adeer suldaankii waa inoo taagan yahay Subeera Walla, meel kastuu joogaba waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynayaa, gacmo furan buu kugu soo dhaweynayaa, kuma fogeynayno, hil iyo hooba waan kula garab taagannahay. Cabdiraxmaankaad sheegaysaa madaxweynihiina waa kii kuu hiilin waayey eed weliba shalay tollaay aad lahayd eed habar yar noo soo jawaabaysay, dadkaad usoo jawaabaysay anigaa ka mid ahaa habar yar. Maantana waan ku garab taaganahay, kuma dayacayno.